Waxgaradka iyo odayaashan dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland kulankan ay maanta magaalada Boorama ku qabteen waxa uu daaranaa taageero ku aadan qabsoomidda doorashada, waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyeen heshiiskii saddexda xisbi qaran. Waxaana oday dhaqameedadaasi kala duwan oo hadalka iska daba qaatay ay isdultaageen.
Waxaa halkan jooga cuqaashii dhaqanka ee beelaha xukumaysay ee Maxamed Casaa joogta halkan oo u dhan baahadeedii. Waxaan caddaynaynaa mugdiga iyo maronkaa la geliyey doorashada. Doorashadu mid mugdi iyo maron la geliye maaha, waa jiritaankii iyo Somaliland dowladnimadeedii ayay ka turjumaysaa. Somaliland doorashadeeduna maaha wax maron la geliyo. Cidda maron gelinaysaana waa cid diidan. Ma ihin horena umaanaan diidin, haddana maanu diidin, laakiin doorashadu waa biyo kaba dhibcaan, waa la gelayaa doorashada.
Beelaha Maxamed Case kuwa maanta saami iyo ku hadlaya maaha. Wixii qalinka madaxweynaha ku xidhan haa wey saamigan annagu doonaynaaye, wax aan qalinka madaxweynaha ku xidhnayn beelaha Maxamed Case ma rabaan. Waan soo dhowaynaynaa doorashada. Waxaan leenahay diiwaangelintii ha la keenaan leenahay.
Kolley dadku wax waa kala riixdaa, kursigana cidba kol baa ku fadhida. Maxad Xasan wuxuu ku fadhiyaa kursigii madaxweyne ku-xigeenkii. Waxyaabahan la sheegaya lafteeda ee saama qaybsigaana dee kuraasida kuma xidhna, foodna kuma xidhne. Waxaan leenahay sideeda haddii saami qaybsigu iyo halkay tahay ha loo doono, laakiin foodka cidda faragelinaysa hor joogta a ka qaada faraha.
Doorashadana waynu galaynaa. Danaha Gadabuursi iyo wixii Gadabuursi ka dhexeeya dee maalintiisa au isku raaca ayuu doonan.
Annagoo ku hadlayna afka beelaha Maxamed, waxaanu ballan qaadaynaa doorashada isku sidkan ee soo socota annagu diyaar baanu u nahay, dadkayaganuguna waa u diyaar. Waxaan jeclahay in loo baydho xagga horumarka iyo dimuqraadiya baahiyaha taagan. Waxyaalo kalaa ka mudan in laga hadlo, waxyaalaha ka mudan waxa weeyaan in horumarkii laga hadlo.
Oo ku hadlayna afka shacbi weynaha beelaha Maxad Case, waxaan caddaynaynaa xisbiga Kulmiye waxaa naga galay naftayada, maalkayaga, caafimaadkayagii baan gelinnay. Marnaba waxa weeyaan in la yidhahdo beelaha Maxad Case ma galayaan doorasho, ninka ku dhawaaqay taasi waxa weeyaan mag buu ka bixin, waa sida jiifka uu yidhi.
Annagu doorashada diyaar baan u nahay, dad lagu tuhmi karo doorashada carqalad geliyaan ma ihin.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.